Walaalayaal, qodobada ugu muhiimsan ee la doonayo qofka muslimka inuu dareensanaado, xasuusnaado, waxa ay tahay yididiilada in la soo dhoweeyo, qisarul amal, yididiilo aada u fog inaanu qofku waxa weeye ee qalbigiisa aanu dejin. Tuulul amal oo waxyaabaha laga digay wey. Yacni qofku inuu yidhaahdo markaan 60 gaadho ayaa waxaa qabanaya, 20 sanaan noolaanaya, 70 sanaan gaadhaya, cimri dheer baan helaya, mustaqbalkaad waxaa qaban doontaa. Yididiilada la dheeraysanayo ta noocaasa qacanta waxba kuma haysid. Camalkaagaa wanaagsanaanaya haddii waxa weeye yididiiladaadu ay kooban tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam taa waa inagula dardaarmay, waana ka digay tuulul amalka. Kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Adduunyada waxaad noqotaa sidii qof socdaala oo kale oo ghariiba oo dadku aanay aqoon. Meesha noocaasa ama safarka noocaasa waa soo koobaya, waayo waa qicatun min alcadaab. Adduunyada saasoo kalea laga soo qaada. Qof qurbo jooga oo waxa weeye u xiisoonaya wadankiisa u xiisoonaya, ama qof socdaaloo socodkiiba ku jira oo usii socda beledkiisa usii socda, yacni wuxuu filanayaa waqti dhow inuu meeshiisii gaadho. Xaqiiqada adduunyaduna waa taas, waa masraca, waa beer, waa wado aynu ku gaadhayno nolosha abadiga ah ee weligeedba lagu noolaanayo. Sidaa awgeed waxaynu u baahan nahay yididiilada in lasoo koobo oo aan la dheeraysiisan. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofku inuu gaboobayo, yahrumu bnu aadam wayashibu minhu ithnaan. Qofka cimrigiisu waa gaboobaya, laakiin labaa mar walba dhalinyaro ah, adduunye jacaylka iyo yididiilada, labadaasi qofku mar kasta uu sii weynaado way sii badanaysa, way sii badanaysa. Waxaynu u baahannahay si camalkeennu u wanaagsanaado, allana subxaanahu wa tacaala u xasuusnaano, ee xaalkeennuna u hagaago, towbadana aynu u badinno, dunuubtuna ina u yaraato, inaynu waxa weeye yididiilada koobno oo qofku waxa weeye uu is yidhaahdo maanta haddaad soo gaadhay barito gaadhi maysid, haddaad gelika hore soo gaadhay gelika dambe waxaa laga yaabaa inaadan gaadhin, bishan haddii lagu gaadhsiiye waxaa laga yaabaa bisha dambe inaadan gaadhin, sanadkan haddaad dhammaysato waxaa suuragala sanadka dambe inaadan noolaan. Ta noocaasi waxay keenaysaa xaalkeenu inuu hagaago. Yididiilada ha la soo koobo. Taa macnaheedu ma aha qorshayaasha iyo balaynka qofku uu dejisanaya inuu joojiyo. Waa dejisanaysaa 10 sano kabacdi hadduu alla ku gaadhsiiyo wanaaggaa samee, waxaa wanaagsan tiigsa, waa loo baahan yahay. Laakiin ta rasmiga inay noqoto mar walba inaad xasuusnaato caawa haddaad seexato inaadan soo kacay, ku talagalkaagu inuu noqdo adoo camalka hagaajinaya. Jazaakum allahu khayra wbaaraka allahu fiikum.